Caayo oo gabdho dhulbaa xalay maxay caynayeen? Gabdho Majeerteena xalay maxay caynayeen? Gabdho waxay caynayeen Dhulbaanta. Maxay rabaan marka? In Ogaadeen gabdhahooda loo caayo. Qabiil bay rabaan inay ka dhigaan. Ogaadeen bay rabaan gabdhahooda inay loo caayaan, Dhulbaantay rabaan inay caayaan. Xaashaa lillah. Gabadha Dhulbaanta anay ila dhalata, gabadha Ogaadeenna anay ila dhalata. Familkan fadaradaana qabiil looma caynayo. Annaga Dhulbaanta ah, noo dhig magaca Dhulbaante. Annagaa Ogaadeena, dhiga magaca Ogaadeen. Annagaa Dhulbaanta ah, annagana Ogaadeena. Islaantaana waa Madhibaan. Waaya, waxaan daarayaa marka islaantaa ninka xoog buu ku haystaa. Ilaa ma kuu dhaarsha muuqaalkan hal mar ilaa eega muuqaalkan. Ayada oo live ku jirta buu bahdilaya. Live ayada oo ku jirta buu bahdilayaa. Naayaa, naga aamus, khaniisadii ay khaniisadu dhashay buu ku leeyahay. Arnaagta habartan xoog buu nin ku haystaa. War miyuu sixira? War miyuu sixira? Nololna kumaba haystaba, sababtoo habeen walba ayadoo ag fadhido buu wuxuu ka sheekaynayaa siigo. Waa la siigayst, waa siigaysanayaa siigo. Maxaaskaagoo ku ag fadhidaa siiga ka sheekayn kadhaa habeen walba? Ma nin xaaskiisu ag fadhidaa siiga ka sheekaynaya? Maya. War maamadan habartaan iskaga tag niyo. Maamada iskaga tag, iskaga tag maamada. Hadday maamo fiican tahay waa ku qabsan lahayd. Ayeeyo, ayeeye, iskaga tag. Cayaalkan Ogaadeenka guriga u joogana, war ninkii Majeerteenay sheegaysa talow muxuu ka dhala? Cayaalkan guriga u joogana, ciyaalka ha ka wasin islaanta. Cayaalka yarka ha ka dubayn, ha ka dubayn. Cayaalka yaryarkaa ha ka dubayn. Khaniis oo khaniis ku dhala, ha ka dubayn cayaalka yarkaa ee maamadu haysato. Kolba waa ayeeyo. Wiilkeedii weynaana inta wax dilay waa asaga la xidhay. Wiilkii weynaa inta wax dilay waa asaga la xidhay. Gabadheeduna waa la qabaa, laakiin cayaal yaryar baa weli guriga jooga. Cayaalka yarkaa ha naga taabanin. Cayaalku cayaal Daarooda Ogaadeena weeye. Cayaalka yarkaa ha naga cunin. Khaniis oo khaniis ku dhala. Waaya, sharci buu rabaa inuu ku qaato. Waagii abwaankaa soo qoray, abwaan Raaraac, waa nin Dhulbaanta. Sharci buu rabaa inuu ku qaato. Ilaah baa kuu dhaar suu bahdilaya. Eega Daarooda anaa matala. Islaantan wareersan oo dhul madhibaanka ee Caligariga sheeganaysa iyo cunuga xunkaa iyo sakhraanka ee familiga inta xashiishka cabo, nin iyo naag inta xashiish cabaan TikTok soo fadhiisanaya, dad caynaya. No, qabiil looma caynayo. Bal Ilaah baa kugu dhaarshay, maqla, maqla. Bay leeyahay Xuseen macaan, macaan waa baxaya, bannaanka aadaynaa. Naanaga aamus buu leeyahay. Diinta aabbaha was, diintii buu caynaya. Subxaan Allah, bal maqal, maqal.
Xuseen macaan waa baxa.
Siisu gatay shataha naga ama dee meel ba saaran.
Cuniga baawur ay taagane.
Soo meel ma saarni diinta aabaaye.
Istaakfirullah, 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 istaakfirullah. War shalay markaaba lahaa maamada ninkan may qabsato, anaaba khaldanaaba. War maamada maxaa ka khaldan? Maamo, adoo American citizen, Americana oo Maraykan jooga, oo intaasoo sana Maraykan jooga, oo carruurtaadu ay ku dhasheen Maraykan ku dhasheen, nin haddeerta Yurub ka yimid inuu gurigaaga kuu gumaysto, ilmaha gaari saaranaya soo bax markaa ku dhahdo oo ku dhahayo naanagaamu diinta aabbaha was, daaqad baanu saarannahaye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War gabadha waxbaa ka siiya. War waa u cududaaraynaa, war waa u cududaaraynaa, laakiin waa run. Islaan 50 jir ah hadday wiil yar hesho, islaan 50 jir ah oo intaasoo nin ka carareen hadday wiil yar hesho, waa iska noocaas weeye, lama yaabayo. Islaan 50 jir ah, u fiirso, islaan 50 jir ah hadday wiil yar, hadda Xuseen kale u jeedaan, Xuseen Oromo, Xuseen Oromo, Farxiyo Oromo iyo cinugay ciyaalkeeda asleeg, waa ayeeyo, waa ayeeyo, waa sodoh weeye. Gabadheeda waa la qabaa, wiilkeedana wiil buu dila, waa xabsigii ku jiraa, waa dhowr iyo 20 jir weeye. Marka islaan 50 jir ah markii wiil uu soo xaroodo, waa iska noocaas weeye. Sida loo bahdilaya eega, eega, sida codkan eega. Ilaahan kuu dhaartay.
Maagay waa koley hadiis buu hadda usoo socdaa, Yurub buu rabaa hadda inuu Siisu gatay shataha naga ama dee meel ba saaran.
Xuseen macaan waa baxa. Cuniga baawur ay taagane.
Soo meel ma saarni diinta aabaaye ama dee.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War maamadaas waa u garaabayaa marka. Diinta aabbaha wase, daaqad baa saaranaya, iga aamus buu leeyahy. Diinta aabbaha wase, daaqad baa saaranaya, iga aamus buu leeyahy. Ayadana waxay ku haysaa cunugii, gaarigii cunugii baa taagan, gaari baa cunuga saaraynaa. Malaha cunug bay iskool u waddaa, malaha cunug bay iskool waddaa, cunug bay iskool. Cayaalka yarkaana waa ka wasaa hadduu duuro. Cayaalka yarka ee gurigu u joogana hadduu duuro, waxa weeye waa iska taqaanaade.
Waa iska asaga iyo kan iyo Deeqa Family waa isku waa Axmed Aadan Khayr bay isla yihiin. Kan iyo Deeqa Family, Aadan Khayr, Deeqa Family waa taqaanaa, Deeqadii ninkii Deeq ee South Africa joogay iyo ninkani waa isku jufo hoose weeye. Waxaan ka baqaya, war ilmaha ilma Majeerteen ma ku jiraa talo aan soo badbaadine. Ninkii Majeerteen ee ugu dambeeyey ee lahaa Majeerteen baa qaba ee waagii dhaweytay ay ku tuugsanaysay, ma been bay ahayd mise waa run? Ilma ma ka dhala? Ninkii ugu dambeeyey ee Majeerteenka ee Xuseen ka horreeyey ee Majeerteenka ahaa, war ilma ma ka dhala? Ilma ma ka dhala? Dacweeya, dad baa le dacwadda waa dacwad soo maaha, ha la dacweeyo. Ninka nik naagta waa sixra, maamada waa sixra, ilmaheedii buu caynaya. Oree xalay halkan u fiirso, xala halkan eeg. Xalay isagoo leeb ku jiro buu ku yidhi daaqadda soo qabso. Markaasay tiri daaqadda ma soo qabsanayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, inta orday buu caagad ku tuuro, caagad uu biyo ku cabayey buu ka jara ku tuuro. War naagta ninku abayuus buu ku hayaa. War ha loo gargaaro, war ha la dacweeyo, ha la dacweeyo. Naagta ninku abayuus buu ku hayaa. Xalay halkan eeg, codkan eeg, caagad buu ku tuura. Ilaah baan kuu dhaarshay, halkan eeg, halkan eeg.
Ka soo bax. War waxan maxaan ku sameynaa? Ku raaxaysan kaa kari laana, ku raaxaysan. Di ka soo bax meesha niyow, hadalkaana ku raaxaysan niyow, annaga ku hayne.
Caagad buu ku tuura xalay, iyadoo saa u taagan buu caagad ku tuura. Arrinka naagta waa bahdile ayaa, laakiin waa xashiishlayaal weeye. Gurigooda xashiishkaa lagu iibiyaa. Cunugeeda muxuu cunuga ku dilay? Maamada cunugeeda cunuga muxuu ku dilay? Xashiish bay inta ka dhergsisay bay bannaanka u saartay. Inta iska orday buu nin iska dilayba. Nin buu baabuur marsiiye caddaan ah, nin caddaan uu dilay, baabuur buu marsiiyey. Hadda waa iska xiraya de asna gurigooda. Warda maxaan kala yaabaynaa marka? Dad xashiish ka soo dhergay, maamada oo xashiishley ah iyo ninkaan oo xashiishley ah isku yimid, waana sixrada. Ilaah baan idin kuu dhaarshee, adoo qurbad jooga oo Maraykan jooga oo carruur ku dhalay, gabadhaha raba inaa weydiiya su-aasha, adoo Maraykan jooga oo citizen Maraykana oo carruur ku dhalay, nin inta Yurub kaaga yimaado haddeer qaxootiya oo Yurub ka soo cararay inta kuu yimaado gurigaaga hadduu kugu dhex gumaysanaya ka warrama? Gurigaaga hadduu kugu dhex gumaysanaya ka warrama? Carruurta ha laga gaaro, carruurtana laga gaaro. Annagoo gabdha ma caynayno, Ogaadeen waa sharfan yihiin, Dhulbahanta waa sharfan yihiin, gabdhana ooma caynayno, laakiin abayuuskan baan diidanna annaku. Ilaah baan ha loo gurmado, ha loo gurmado, carruurta laga gaaro. Haa, ii kaadi, sawirku watay laftayga xoogaa yaraa ku raaxaysanayaa. Ware anoo saanay duuba, anoo saana sawir iga qaada, weliba qalbacaasaa muuqda. Anoo saana, ware anoo saana sawir iga qaada, anoo saana, anoo saana sawir iga qaada. Ma iga qaadeen sawir? Sawir iga qaada anoo saana, anoo saana sawir iga qaada. Waryaay, sawir iga qaada anoo saana. Sawir ha layga qaado, ma layga qaado? Ma laii hayaa sawirkaas? Sawirka iga qaado anoo saana, sawir ha layga qaado anoo saana, sawir ha layga qaado. Ma layga qaado sawir? Ma laga qaado? Haa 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 haa. Dadka gabdhahooda inta lasoo arursaa leeyahy, Shibana walaashii weeye, Shibana halkuu ka dhacay, Shibana walaashii weeye, Shibana walaashii weeye. Gabdhaha Telegramka inta laga soo aruursado oo meelo cidlaa laga kala leeyahy, ah, Shibana walaashii, ah, Shibana walaashii, ah baa leeyahay. Anna waa iska qoslooya, xaqiiqadan u sheegaya, ma cayta xitaa gabadh Dhulbaanta ma jeertaan, waa gabdhahooda waa dhilooyin, islaan hebel baa dhilooyina. Gabdho kale inta lasoo aruursado hebel ah ma caynayno walaal. Maxaanu caynaynaa gabdho? Ogaadeen gabdhahoodii waa sharfan yihiin, waa boqortooyo, waa ku dayriyeen, ma matashid. Hadda kaa Dhille Calise xitaa laftiisa xaaskiisuu ka soo xirta, Dhille Calise xaaskiisa xitaa laga xirta. Wariyaa ninka la dhaho Daahir Calasow, bal ninkani biil ilmaha biilkiisa u dir bal in adeerow. Familkan baaritaan baa lagu samaynayaa, dacwad baa la furayaa. War familkan in loo gargaaro weeye, waxaan in loo gargaaro weeye. Waa yaabanna, islaantii xashiish bay cabbaysaa, waa Dhulbaantay tiri. Dhulbaanto ma ah, magaca Harti bay rabtaa inay ceebayso. Waa Caligari bay tiri. Caligari ma ahan, Caligari ma ahan, waa Madhibaanka Caligari la dega weye. Caligari oo dhan baa soo wacay, Dhulbaanto oo dhan baa soo wacay. Waxay xaqiijiyeen islaantani inay rabto magaca Dhulbaanta inay bahdisho, magaca Harti inay bahdisho. Ayadu maxay tahay? Biilka Daahirow, biil ka bix in adeerow. Waxaani bal nin naagtiisa TikTok joogto Oo ceeb dhex jooga. Hadduu ka warran maalin walba hadduu gabdho Soomaaliyeed caynayo, hadday ka warran maamadani 50 jirka ah asaga isla qayilayaan, dad baa waxay leeyihin Madhibaan ba caynaysaa. War Madhibaan ma caynayno. Madhibaan waa reer Soomaaliyeed oo sharfan weeye. Madhibaanku waa reer Soomaaliyeed oo sharfan weeye Madhibaanku. Laakiin muhiimadada waxaa weeye.